Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeenii biochemistry. Waxaan ku jirnay chapterkii labaad oo ka hadlaya lipids, dufanka. Waxaan maanta qaadan doonaa fatty acids. Waa maxay haddaba fatty acids? Imise ayaa loo qaybiyaa? Sidoo kale astaamaha lagu yaqaana maxay yihiin? Intaa ayaan ku baran doonaa. Ugu horeyn wuxuu ku qeexaa fatty acidsku inay yihiin carboxylic acids, aashitooyin iskale carboxyl group iskale. Carboxyl groupna waxaa la yidhaahdaa waa COOH. Waa meeshii aan kusoo maraynay maadada markaan soo sharaxayna organic chemistry-ga, carboxylic acids ama organic acids, oo formulaha uu ahaa RCOOH. Marka fatty acidsku iyagune waa carboxylic acids kuwaasoo iska leh hydrocarbon side chain, silsilad oo ah hydrocarbon ah. Sidaa darteed waxaa la yidhaha waa the simplest, waa kuwa ugu yar form of lipids. Marka la joogo noocyada dufanka waa kuwa ugu yar marka, oo fatty acid wax kasii yar ma jiraan. Astaanta ay leeyihiinna waxaa la yidhaahdaa waa insoluble in water, biyaha in aysan ku milmin oo biyaha kuma qasmaan guud ahaan, laakiin waxaa jiri doona exception, kuwa laga soo reebayo. Fatty acids are obtained, waxaa laga helaa ama waxaa lagu helaa from hydrolysis, marka lasoo burburiyo fatiska, marka lasoo burburiyo fatiskana waxaa loola jeedaa triglyceride ayaa loola jeedaa, oo waatii aan dhehayna triglyceride-ku wuxuu ka kooban yahay alcohol iyo fatty acid. Haddii marka la burburiyo triglyceride-kaasi waxaa kasoo baxayo fatty acids ayaa kasoo baxayo. Inta ugu badan marka, most of the naturally occurring fatty acids, inta ugu badan fatty acidyada dabiiciga u jira waa straight chain, waa silsilad toosan, waa inta ugu badan silsilad toosan ayay noqon doonaan, kuwaasoo iska leh haddane even number of carbon atoms, atamyada carbon ay ka kooban yihiinna waa dhaban, oo waxay u badan yihiin sida ugu badanba waa 2, 4, 6, 8, 10, qaabkaas ayay ku socon doonaan. Marka waa even number marka laga reebo propionic acid iyo valeric acid oo ayagu ah kinsi. Propionic acidna waa 3 carbon, propanoic acidna waa la dhihi karaa. Valeric acidna waa 5 carbon, waxaa kaloo la dhihi karaa pentanoic acid. Halkan waxaa noogu qoran marka common fatty acidski ayaa noo qoran iyo mid walba inta carbon ee uu ka kooban yahay. Acetic acid ayaa ugu horeeya, waa 2 carbon. Propionic acid waa 3, butyric acid waa 4, qaabkaas ayay ku soconayaan dhammaan. Marka magacyada noo qoranne waa common name, saa xusuusnow, common name ayaa noo qoran oo ah fatty acidka marka la magacaabayo common name iyo IUPAC name ayaa loo magacaabaa. Halkanna waxaa ku qoran iyagoo common ah haddane magacyadii common ah iyo magacii oo ah systemic ama IUPAC name-ka. Waxaa kaloo kuu qoran tirada kaarboonada uu ka kooban yahay. Dhowr xaba haddii aan muujino marka 2 kaarboon haddii uu yahay waxaa la dhahaa common namekiisa acetic acid ayaa la yidhaahdaa. Systemic nameka ama IUPAC-gana wuxuu noqon doonaa ethanoic acid, maadaama 2 kaarboon aan dhahna CH3 COOH. Intaa dambe marka COOH taas ayaa waxaa la yidhaahdaa carboxylic acid. 4 kaarboon midka ka kooban waxaa la yidhaahdaa butyric acid, waa common namekii.
IUPAC nameku wuxuu noqonayaa butanoic acid, butane, maadaama afar ay tahay. Oic acid ayaa ku daraysaa. Marka qaabka loo magacaabayo organic chemistry aan kusoo marnay. Maadaama afar carbon uu ka kooban yahay, waxaa loo qoray CH3 CH2, laba xabo ayaa dhexda ku jirta iyo carboxylka oo ugu dambeeya. Marka mar walba waxaa shardiga inaad CH3 na ku bilowdo, COOH na aa u dambaysiiso. Kuwa dhexda ku jira marka waxay noqon doonaan CH2 ayay noqon doonaan markay yihiin saturatedka. Lix haddii uu yahay, waxaa la yidhaha caproic acid. Lix waxaa kaloo la dhihi karaa hexanoic acid. Qaabka loo qoraa bal fiiri. Marka isagane CH3 ayaa lagu bilaabay, COOH na waa loo dambaysiiyey. Laba kaarboona marka haysataa, dhexda waxaa kuu gelayo afar CH2. Marka qaabkaas ayay ku socon doontaa. Fatty acidska marka waxaa loo qaybiyaha la yidhi laba qaybood oo kala ah saturated iyo unsaturated, kuwa dhergan iyo kuwa aan dherganaynin. Saturatedku macnaheedu waa maxay? Do not contain, kuma jiro, double bonds in the chain. Silsiladda markaa fiiriso wax double bondi ah kuma jiro, oo dhammaan waxaa isku celinayo single bondi ayaa isku celinayo. General formulaha marka, qaacidada guud ee saturated fatty acidna wuxuu noqon doonaa CnH2n plus 1. Intaa markaa qoratid ayaa waxaa qoraysaa COOH. Maxaa loola jeedaa qodobkaas? Tusaale, waxaa lagu yidhi waxaad qortaa fatty acid ka kooban lix carbon qor ayaa lagu yidhi. Waxaa leedahay lixda carbon horta mid ka mida wuxuu noqon doonaa carboxyl ayuu noqon doonaa. Waxaa leedahay marka lixdii hal ka jar, shana kuu soo hartay. Qaacidada marka shan uu isticmaal oo waxaa leedahay C5, shantii laba ku dhufo ee hal kusoo dar, H 11. Marka C5H11 COOH, qaabkaasaad u qoraysaa. Marka waa shan carbon, waxaad u qaybi doontaa marka 11 hydrogen. Kan koobaad saddex C, afarta dhexene min laba C. Haddii lagu yidhaahda mid sideed ka kooban qor, waxaa leedahay sideedu mid ka mida waa carboxyl, meel ii dhig oo COOH uu noqon doonaa. Toddobadii marka qaacidadan u isticmaal, waxaa leedahay marka C7H15. Marka toddoba laba ku dhufo waa 14, hal ku dar. Marka waxaa kuu soo baxayo C7H15 iyo COOH. Qaabkee u qoraysaa? CH3 ku bilow, COOH na u dambaysii, dhexda waxaa gelisaa marka shan CH2 geli. Marka waxaa haysataa marka lix andhaho, lix CH2 dhexda geli, labada geesood ku darsa, marka sideedii saasay kuugu soo baxaysaa. Marka isku day qaabkaas inaad u qorto. Qodobka noogu xiga, saturated fatty acidsku hadday ka yar yihiin 10 carbon, 10 carbon iyo wixii ka yar haddii ay yihiin, waxaa loo yaqaanaa lower fatty acids ayaa la yidhaahdaa. Fatty acidyada yaryar, lower fatty acids, waxaa ka mid a acetic acid oo laba kaarboona iyo butyric acid oo isagana ah laba kaarboon. Haddii uu ka kooban yahay marka saturated fatty acidku more than 10 carbon atoms, 10 carbon wax ka badan, waxaa loo yaqaanaa higher fatty acids, fatty acidyada waaweyn. Waxaa ka mid a palmitic acid oo 16 kaarboon ah iyo stearic acid oo 18 kaarboon ah. Unsaturated fatty acid u imow. Ma weli waxaan ku jirnaa saturated kiye. Systemic nameka marka, magaca systemiga ah ama IUPAC namena waa la yidhaahdaahe. Saturated fatty acid marka la magacaabayo ends, wuxuu ku dhammaadaa by the suffix, gadaalgalaha anoic acid. Wuxuu ku dhammaan doonaa magaca ah anoic acid. Oo tusaale, palmitic acid haddii aan soo qaadano oo 16 kaarboon ah, systemic namekeedu wuxuu noqon doonaa 16. Lix waxaa la yidhahdaa hexa, 10na waxaa la yidhahdaa deca. Isku dheji marka oo waxaa dhahdaa hexadecanoic acid, hexadecanoic, 16 kaarboon. Tusaalooyinkan haddii aad fiiriso, Butyric acid waxaa lagu dhahaa 14, afar carbon waaye. Sidaa darteed marka afar waxaa la dhahaa butane ayaa la yidhaahdaa. Anoic ku dar marka, butanoic acid. Caproic acid waa lix carbon, lix waxaa la yidhahdaa hexa, anoic ku dar marka, hexanoic acid. Palmitic acidna haddaan soo marno, waa tan kor noogu qorano, hexadecanoic acid waaye. Stearic acid 18 carbon waaye. Haddaba sidee loo qorayaa? Qaybta commentiga nagula wadaag marka. Unsaturated fatty acid, fatty acidyada aan dharganaynin waxaa la yidhahdaa marka iyagune contain waxaa ku jira one or more double bonds, hal ama wax ka badan oo ah double bonds ah ayaa ku jiro. Shardiga kaasaa laga rabaa marka. Unsaturated fatty acid shardigeedu waa maxay? In laga hela double bond, hal meel ha uga jiro ama meelo badan ha uga jiro. Formulaha guud wuxuu noqon doonaa CnH2n minus 1, kadibna carboxylka kusoo dheji oo ah COOH. Macnaheedu tusaale waxaa lagu siiyey oleic acid oo ahaa lagu yidhi 18 carbon. 18 waxaa leedahay mar walba horta hal carbon waa carboxylki. Marka hal ka jar 18, 17-aa kuu soo hartay. Marka 17 carbon laba ku dhufo waa 34, hal ka jar marka 33. Qaabkaasaa u qoraysaa marka. Haddii lagu yidhahda marka mid 20 ka kooban qor, waxaa isticmaalaysaa isagana 20 horta hal ka jaraa leedahay waa 19. 19 laba ku dhufo 38, hal ka jar 37. Marka qaabkaas ayaa u qoraysaa haddii uu yahay unsaturated. Unsaturated fatty acidka waxaa loo sii qaybiyaa mono unsaturated iyo poly unsaturated. Mid unsaturated hal boos ka ah, macnaheedu hal double bond bis ayaa ku jiro, iyo mid ay ku jirto poly unsaturated, more than one double bond, hal double bond wax ka badan. Waa kan isagaa kuu qeexo, wuxuu dhahaa mono unsaturated fatty acidsku waa the ones, waa kuwa which contain, taasoo ay ku jirto only one double bond, hal meel bis ayaa waxaa uga jiro double bond ayaa uga jiro. Tusaale waxaa ka mid a oleic acid ayaa ka mid a, 16 carbon waaye, hal meel ayaa waxaa uga jira double bond. Marka waxaa leeyahay mono unsaturated. Poly unsaturatedna waa sidee? Waxaa ku jira layidhi contain more than, wax ka badan, one double bond, hal double bond wax ka badan, macnaheedu hal boos ka badan ayaa waxaa ku jira double bond. Sawiradan arki doonaa. Waxaa ka mid a tusaalaha linoleic acid ayaa ka mid a. Wuxuu leeyahay two double bonds ayuu leeyahay, kuwaas oo u dhexeeya kaarboonada kale ah 9 iyo 10, iyo sidoo kale kaarboonada kale ah 12 iyo 13. Linolenic acid isagana wuxuu leeyahay layidhi three double bond, saddex meel ayaa waxa uga jiro saddex double bond ayaa uga jiro, waa 9 iyo 10, 12 iyo 13, iyo sidoo kale 15 iyo 16. Systemic nameka, qaabka loo magacaabaya unsaturated fatty acid haddii uu noqdo, wuxuu ku dhammaa doonaa suffixka la yidhahda enoic acid, enoic acid. Tusaale oleic acid oo 18 kaarboon ah waxaan u magacaabaynaa la yidhi octadecanoic acid. Meeshii anoic kii hore la dhahayay, kan waxaa dhihi doontaa enoic acid. Marka meeshaas, cafwan, oleic acid waa 18 kaarboon. Halkan haddii aan fiirina marka waa common unsaturatedki. Marka tusaale palmitoleic acid midka la yidhaahdo waa 16 kaarboona la yidhi, semicolon ayaa la qoray, one colon maxaa la yidhahdaa nine. Marka maxaa loola jeedaa? Palmitoleic acid waa 16 kaarboon, hal double bondiyaa ku jiro, wuxuuna ku jiraa ha la yidhi nine booska ah, booska sagaalaad, macnaheedu 9 iyo 10 booskaas ayuu u dhexeeyaa. Oleic acid waa 18 kaarboon, hal double bond uu leeyahay isagana, wuxuu u dhexey doonaa marka kaarboonka sagaalaad iyo kaarboonka 10aad. Linoleic acid haddii la yidhaahdo waa 18 kaarboon, laba double bondiyaa ku jiro, 9 iyo 12 ayuu kuu qoray, macnaheedu waa 9 iyo 10 inta u dhaxaysa iyo 12 iyo 13.
Linolenic acid waa 18 carbon, saddex double bondiyaa ku jirto, saddex meel ayay jirtaa. Waa 9, 12 iyo 15. Macnaheed 9 iyo 10 inta udhexaysa, 12 iyo 13, 15 iyo 16. Arachidonic acid waa 20 carbon, afar double bondiyaa ku jiro. Boosasku waxay noqonayaan 5 iyo 6, 8 iyo 9, 11, 12, 14, 15. Qaabkaas ayaa loo akhrinayaa. Marka tiro walboo lagu sheega, tirada kusoo xigto ayuu u dhexeeyaa marka double bondiga. Halkan waxaa noogu qoran marka tusaalihii marka fatty acidki waa kan marka isagoo ah saturated. Tusaalaha koobaad waa kan, kaarboonadoo dhan waxaa isku celinaya single bond, waxaa la yidhahdaa marka saturated fatty acid. Sawirka labaad hal meel ayaa waxaa uga jira double bond. Kaarboonka saddexaad iyo afraad markaa fiirisa dhexdooda waxaa ku jira double bond, waxaa la yidhahdaa marka mono unsaturated. Kan kale markaa fiirisa waa poly unsaturated, wuxuu uga jira afar meel ayaa waxaa ku jiro double bond ayaa ku jiro. Kaarboonka labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad. Waa labaad, saddexaad, afraad, shanaad, intaas meel ayuu ku jiraa. Marka waa afar double bond. Marka waa kuwa saturated iyo unsaturated. Isomerism in unsaturated fatty acid. Unsaturated fatty acidku waxay muujin karaanaa la yidhi isomerism, waxa la yidhahdo isku naanays waxa la yidhaahdo. Isomerna dhowr mar aan soo marno, waa same molecular formula ama same chemical formula but different in structural formula. Unsaturated fatty acidka exhibit, waxay muujin karaanaa la yidhi, geometric isomerism. Isomerism nooca la yidhaahdo geometric ayay sameynayaan marka qaab dhismeedka ah. Waxay ku xiran tahay marka depending on, ay ku tiirsan tahay, orientation, qaabka loo hagaajiyey ama loo nidaamiyey, the groups around the double bond axis, gruubyada ku hareereysan double bondiga. Waa kan, labo qaab ayuu noqon karaa. If the atoms are present on the same side, haddii atamyadu ay jiraan hal dhinac, hal dhinac hadday wada jiraan, of the double bond, ee double bondiga ah, waxaa loo yaqaanaa cis configuration, rakibaada cis. Haddii groupiskana ay yihiin aa layidhi on opposite side, dhinacyo iska soo horjeedane, waxaa loo yaqaanaa trans configuration, rakibaada ama qaab dhismeedka trans. Aan fiirina sawirka. Halkan waxaana la siiyey oleic acid oo cis form ah. Markaad fiirisid labada carbon ee dhexe ee double bondiga u dhexeeyo, labada hydrogenna hal dhinac ayay jiraan, kaarboonadana hal dhinac ayay jiraan. Sidaa darteed waxaa lahaa cis form ayaa la yidhaahdaa. Nooca labaad markaa fiirisid, labada kaarboon ee double bondiga u dhexeeyo, hydrogenadana way iska soo horjeedaan, kaarboonada kale oo ah CH2, toddobada kaarboonne way iska soo horjeedaan. Waxaa lahaa noocaas isagane trans form ayaa la yidhahdaa. Marka cis haddii la yidhahda waa isku dhinac, transina waa maxay? Iska soo horjeed waaye. Numbering of carbon atoms, qaabkee loo tiriyaa atamyada carbon? Laba nooc oo ugu caansan ayaan akhri doonaa. Maxay kala yihiin marka labada nooc ee ugu caansan ee loo tiriya kaarboonada? Ilaan maadaama la yidhi 16, 20, 30 ayuu ka kooban yahay, qaabkaa u tirinaysa marka intee tirada ka bilaabaysaa? Nooca koobaad ee ugu caansan waxa waaye waa counting, inaad kasoo tiriso starting from, adigoo kasoo bilaabaya carboxyl groupka. Carboxyl groupka xaggiisa oo dhan markaad qortid sawirka fatty acidka, dhanka gacantaada midig ayaad kasoo bilaabaya, ayaa kow soo leedaha. Marka carbon number one waxaa kuu noqon doonaa layidhi marka carboxyl groupka COOH ta u dambeyso ayadaa number one kuu noqonayso. Carbon number two na waa maxay? Waa the carbon adjacent, midka deriska la ah, to the carboxyl carbon. Carboxyl carbonka COOH ka kan ku xiga ayaa laba kuu noqonayo, and so on. Sidaasaa ku wadaysaa. Marka qaabkaas waxaa lahaa marka inaad kasoo bilowda dhanka gacantaada midig. Habka labaad ee loo tiri kara waa counting from, inaad kasoo bilowdo the last methyl carbon, carbonka ugu dambeeya ee methylka ah. Macnaheedu CH3 da aa ku bilaabaysa waa dhanka gacanta bidix iyadane. Kaas ayaa waxaa u bixinaysaa omega carbon ayaa la yidhaahdaa. Waxaa leedahay marka omega one ayaa leedahay.
The carbon adjacent to it, carbonka deriska la ahne, is carbon number 2 waaye. Marka CH3 da kan kusoo xigo ayaa number 2 kuu noqonayo, and so on. Sidaasaa ku wadaysaa oo waxaa leedahay omega 1, omega 2, omega 3. Ama inaad tirooyin caadiya isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, kow, laba, saddex inaad isticmaasho, laakiin aad kasoo bilowda carboxyl groupka. Hab saddexaad ayaa jiro oo loo magacaabi kara iyadane, waa inaad isticmaashaa erayada ah alpha iyo beta. Alpha iyo beta markaa isticmaalayso, waxaa ka tegaysaa kaarboonka oo ugu dambeeya ka tegaysaa marka ee carboxylka la yidhaahdo, waa iska dhaafaysaa isaga. Kan ku xiga marka oo ah CH2 da kusoo xigta ayaa waxaa u bixinaysaa alpha, kan ku xiga waa beta, gamma, saasaa ku wadaysaa marka. Okay, length of the hydrocarbon chain, silsiladda marka la fiiriyo dhirirkeeda waxaa loo qaybiyaa la yidhi saddex qaybood. Short chain, mid gaaban, waa 6 carbon iyo wixii ka yar. Medium chain, 8 ilaa 14 carbon, waa dhexdhexaadka. Long chainkuna waa 16 carbon ilaa 24 inta laga gaarayane waxaa la long chain, silsilad dheer waaye marka. Okay, fatty acidska waxaa loo qaybi karaa sidoo kale laba qaybood iyadoo loo fiirinayo xagga, maxaa la yidhaha, according to nutrients, xagga cunno ahaaneed. Maxay kala yihiin haddaba essential fatty acid iyo non essential fatty acid? Kuwa jirka uu samaysan karo waa non essential, kuwa uusan samay karinne waxaa la yidhahdaa essential fatty acid. Aan ku bilowna non essentialka, kuwa aan muhiimka ahayn. Macnaheedu waa maxay? Muhiim ma ahan maxaa loola jeedaa? Can be synthesized, waxaa samay karaa la yidhi ama lagu samay karaa, in the body, jirka. Kuwa jirkaada uu samaysan karo ayaa waxaa la dhahaa non essential fatty acid. They are not necessary, marka laga maarmaan ma ahana la yidhi, to be obtained in the diet, in cuntada laga helo, maxaa la yidhahdaa, necessary ma ahan. Marka haddii laga helana okay, haddii laga waayane jirkaada ayaa samaysan karo. Waxaa ka mid ah la yidhi marka all saturated iyo mono unsaturated fatty acidska ayaa ka mid ah, kuwa dhergan oo dhan iyo kuwa aan dherganayn ee iska leh hal double bond iska leh. Essential fatty acid haddii la yidhahdana waa maxay? Waa kuwa jirka uusan samay karin. Cannot be synthesized in the body, jirka laguma samay karo oo jirkaadu ma soo saari karo. Sidaa darteed marka must be obtained, waa in laga helaa, from the diet, cuntada waa in laga helaa oo cunto ay ku jirto waa inaad isticmaashaa. Marka saddexda ugu caansan marka oo ah essential fatty acid waa saddexdan: linoleic acid, linolenic acid iyo arachidonic acid. Saddexdooduna waa poly unsaturated fatty acids. Maadaama marka muhiim ay yihiin, waa in cuntada laga helaa la yidhi. Maxay noo tarayaan? Waa marka waxaa looga baahan yahay layidhi membrane structure and function, qaab dhismeedka cell membrane-ka iyo shaqadiisa, transport of cholesterol, formation of lipoprotein, iyo sidoo kale prevention of fatty liver in laga hortago. Inta badan waxaa laga helaa layidhi vegetable oil and fish oil, meelahaas ayaa laga helaa kuwa loo yaqaano essential fatty acid. Qodobka noogu dambeeya waa maxay? Waa physical property-ga, astaamaha muuqaaleed ay leeyihiin. Laba qodob ayaan ka fiiri doonaa. Kow waa solubility-ga, milmidda waxa la yidhaahdo. Short chain haddii ay yihiin oo labo, afar ama lix carbon haddii ay yihiin, waa soluble in water, biyahay ku milmaan. Laakiin long chain hadday yihiin, silsilad dheer, waa insoluble in water. Sidoo kale so maxaa la yidhahdaa, soluble, waxay ku milmaan non polar fat solvent, kuwa loo yaqaano non polarka ama organic solventiga, sida benziinka, chloroform, ether iyo acetone, maadooyinkaas. Markaa melting pointiga haddii aan fiirino, bardhalaalidda, short chain haddii ay yihiin iyo sidoo kale unsaturated ay yihiin, waa liquid ayaa la yidhi, marka dareere ayay noqdaan at room temperature. Haddii laakiin long chain ay yihiin oo haddana saturated ah, waa solid, adke waaye at room temperature. Marka in dufanku qaybna ay noqoto dareere, qaybna ay noqoto adke inay noqoto, waxay ku xiran tahay fatty acidka ku jira nooca uu yahay. Nooca uu yahay haddii unsaturated uu noqdo oo short chain ah, wuxuu noqon doonaa ha layidhi liquid ayuu noqonayaa, waa oil ayaana loo yaqaanaa. Haddii laakiin saturatedka uu ku bato, long chainna uu yahay, wuxuu noqon doonaa solid, waxaa la dhihi doonaa marka fat, magacaas ayaa loo bixi doonaa. Chemical propertieska, Astaamaha kiimikaaleed ama chemical reactionska waxa la yidhaahdo waxaa ka mid ah layidhi kow, hydrogenation, in hydrogen lagu daro. Waa haddii double bond uu lahaa, hydrogen waa lagu dari karaa. Halogenation ayaa suuragala in halogen lagu daro, oo ah salt makerska waxa la yidhaahdo, groupka toddobaad in lagu soo daro marka, sida fluorine iyo chlorine iyo bromine iyo iodine iyo maadooyinkaas in lagu daro. Waxaa kaloo ku dhici kara oxidation wax la yidhaahdo. Oxidationna dhowr mar aan soo marno, waa addition of oxygen ama removal of hydrogen, labadaas midkood. Salt formation ayaa suuragala layidhi inay cusbo samaysanto, soap, gaar ahaan saabuun. Fatty acidsku waxay sameeyaan layidhi soap, saabuun, marka ay la falgalaan layidhi alkaliska, kuwa la yidhahda baseka, sida sodium hydroxide iyo potassium hydroxide. Marka waa kan, waxaa haysataa fatty acid ayaa haysataa, waxaa lagu daray sodium hydroxide, waxaa soo baxa marka salt, cusbo ayaa soo baxday, ama waxaa loo yaqaana saabuun plus water. Macnaheedu OH-ta la socota sodiumta iyo hydrogenta la socota carboxyl groupka intaas biyo ayay noqonayaan, inta soo hartana waa cusbadii. Qodobka noogu dambeeya waa ester formation, samaysanka ester. Waxay samayn karaan ester waxa la yidhaahdaa marka, oo waa kan RCOOH waa carboxylic acid formulihiisii, ROH na waa alcohol formulihiisi. Marka isku dar labadaasi, marka H tan iyo OH ta isla bixi, waxaa kuu soo haraya marka RCOOR. Formulahaas ayaa waxaa la yidhaahdaa ester ayaa la yidhaahdaa. Plus waxaa soo baxay water. Waxaa loo yaqaanaa marka falgalkan esterification ayaa la yidhaahdaa, oo waxaa falgelayo organic acid ama carboxylic acid iyo alcohol. Waxaa soo baxaya marka ester iyo water ayaa soo baxayo. Esters of fatty acids with glycerol. Marka haddii fatty acidyadani maxaa ay la falgalaan la yidhi glycerol, haddii ay la falgalaan alcoholka loo yaqaano, waxaa soo baxaya neutral fat ayaa soo baxaya, loo yaqaana acyl glycerol. Waxaana ka mid ah triglyceride ayaa ka mid ah. Haddii esters of fatty acid ay la falgalaan la yidhi higher alcohols, alcoholada waaweyn sida cetyl alcohol oo kale, waxaa soo bixi doono wax ayaa soo bixi doona. Marka intaa waxaa noogu dhan marka qaybteennii ahayd fatty acids. Aad ayaad umahadsantihiin axsaabta qiimaha badan.